Inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhawey, mataqaanaa, soo dhawey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid a, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid a fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha January ay sii geliyo 30, sanadda 2026-ka. Qodobada darashin ugu qal doontaanna waxaa ka mid a laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa qarka u saaran inay xilalka iska casilaan. Waxaan eegi doonaa labadan wasiir oo markaasi dhexda ka galay arrin xasaasi ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo raaligelin bixiyey ayaa haddana markaasi weli waxaa sii haysta markaasi buuq iyo weliba waxay dhexda ka galeen arrin xasaasiya. Waxaana sidoo kale la barbar dhigayaa wasiirkii is casilay ee warfaafinta ee Somaliland oo ilaa iyo hadda booskiisa aan la buuxinin, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay u laadahay markaasi qof bedela. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dhacda argagaxle oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba ay sheegeen ciidanka boolisku inay ka tallaabo qaadeen, iyadoo dhinaca kale uu duqa ama maayarka magaaladaasi Burco isugu yeedhay laamaha ammaanka ee magaaladaasi Burco, islamarkaana caawa kulan deg deg ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Burco. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay iyadu markaasi ay mas-uul ka ahayd in Somaliland ay sidaasi ku fogaato, islamarkaana ay aqoonsi ka raadsata markaasi dowladda Israel iyo meelaha kale marka hadda ay ka rajeynaysaba. Waxaana uu eedda dusha ka saaray markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in duulaan xoogan oo waxba aanay ula hadhin markaasi ay ku qaaday Somaliland, haddii ay noqoto viisihii markaasi lagu dhibayay dadka iyo sidoo kale duulaankii kale ee markaasi ay ku qaaday ee dhinacyada kala duwan markaasi lahaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo qiraashada markaasi siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya iyo waxay markaas Somaliland ka saacideyso arrinkaasi. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dagaalo ba'an ayaa ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalo ayaa laga soo sheegaya gudaha dalkaasi, iyadoo si rasmi ah uu u qarxay dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Iyo dowladda Iiraan oo wax ka badan 1000 diyaaradood oo daroon ah ku wareejisay ciidamadeeda, iyadoo sheegtay inay u diyaargarowday gebi ahaanba weerar lagu soo qaado dalkaasi Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay isku filan tahay oo gebi ahaanba xilligan aysan ka cabsi qabin in ay arrimahaasi saameyn ku yeeshaan. Waxaa dhinaca kale dowladda Iiraan ay u yeedhay safiirkii u joogay dowladda dalkaasi Iiraan magaalada Teheraan wadanka Jarmalka, kadib kansalarka dalkaasi Jarmalka oo ay kasoo yeedheen hadallo gef ku ah markaasi dowladda Iiraan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xiisada u dhexeysa reer galbeedka iyo dowladda Iiraan oo sii xoogeysanaysa, iyo Trump oo ku adkeysanaya markaasi in uu qaadi doono waxa uu ugu yeedhay markaasi weerar kooban, arrinkaasina ay ku tilmaantay Iiraan inuu yahay mid aanan markaasi suurtagal ahayn oo riyo maalmeed ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa gebi ahaanba xilligan wajahaya culays aad u ballaaran laba wasiir oo kale ah markaasi wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda. Labadaasi wasiir ayaa la tilmaamay inay qarka u saaran yihiin inay xilalkooda iska casilaan. Waxaa soo baxay markaasi maalmihii ugu dambeeyey kiis xasaasi ah oo gabadh yar oo geeriyootay oo la tilmaamay markaasi in dhakhaatiirta markaa Somaliland qaybo ka mid ah inay dhibaato u geysteen, islamarkaana ay gebi ahaanba gabadhaasi u dhimatay dayac kasoo gaadhay markaasi ama dhibaato kasoo gaadhay dhakhtar qalliin ku sameeyey, kadibna cabashadoodii markaasi laga dhigay mid gebi ahaanba lagu ceebeynayo dhakhaatiirta iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadkuna uu duulaan xoogan ku qaaday markaasi qoyskii iyo markaasi dadkii dhibanayaasha ahaa, taasi oo weliba ay meel babliga ama markaasi ay la soo istaageen dadka hortiisa, isaga iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladdu, in gebi ahaanba dadka dhimanaya aysan wax badan markaasi xilligan aynan ahayn markaasi oo ay tiro yar ka tahay dadka markaasi dhimanaya ee siyaabaha caafimaadka markaasi la xiriira u dhimanaya. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay ayaa markaasi laga soo tabiyey in gebi ahaanba aysan hadli karaynin oo ay ilaaliyaan markaasi sharafka iyo qiimaha markaasi dhakhaatiirta Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta markaasi dhakhtarka weyn ee Hargeysa joogta. Si kastoo xaalku uu noqdoba, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda ayaa si weyn markaasi waxaa u gelgelay jamaahiirta iyo shacabka Somaliland oo aada uga xumaaday markaasi waxay ku dhaqmayaan markaasi labadaasi wasiir. Waxaana xogtoodu ay gaadhay madaxtooyada Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne ku-xigeenkaba ayaa tilmaamay inay si toos ah ula hadleen gebi ahaanba labadaasi wasiir, islamarkaana lagu amray inay bixiyaan raaligelin, islamarkaana ay la kulmaan qoyska ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxaana gebi ahaan markaasi ay labada wasiir qabteen laba shir oo kala duwan oo xafiisyadu ay kula qabteen, islamarkaana ay ku sheegeen in ay ka codsanayaan shacabka inay cafiyaan oo ay arrinkaasi gebi ahaanba ku khaldameen. Balse weli halka lagaga dhigan yahay ayaa markaasi in ay dadku ku haystaan in weli markaasi ay u muuqdaan dad ay damiirku uu ka dhintay, waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaane, maadaama ay ka falcelinayaan oo keliya dhibaatada markaasi soo gaadhay, ama gebi ahaanba aysan ka falcelinaynin dhibaatada soo gaadhay qoyskaasi dhibanaha ah, ay ka falcelinayaan markaasi dadka shacabka ah ee Somaliland oo iyagu arrinkaasi ka falceliyay oo dhibaatada markaasi gaadhaysa kursigooda dartiis ay arrinkan hadda u sameynayaan, balse aysan ka ahayn markaasi damqasho iyo inay gebi ahaanba kiiskani wax ka qabanayaan, waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaan. Welina kiiskiiba uu taagan yahay gebi ahaanna markaasi qoyska iyo qaraabada markaasi gabadhaasi yar oo lagu magacaabi jiray Nejmo ayaa gebi ahaanba ilaa iyo hadda markaasi dalbanaya inay gabadhooda cadaalad ay u helaan, bahda caafimaadkana markaasi ay dhibaatadaasi kasoo gaadhay. Waxaa kala duwan ee caafimaadka ee Somaliland ayaa cabashooyin kala duwan laga gudbinayay muddooyinkii dambaba, iyadoo ay jirto markaasi gebi ahaanba dayac dhinaca caafimaadka ah iyo weliba xil iska saaris la-aan iyo mas-uuliyad darro kusoo badanaysa laamaha caafimaadka ee Soomaalida oo dhanba. Soomaalida oo dhan waxaa lagaga cabanayaa markaasi inay noqdeen dad markaasi aan arxan lahayn, waa sida markaa gebi ahaanba fariimaha ka imaanaya dadweynuhu ay sheegayaan. Bahda caafimaadka cabasho weyn ayaa ka imanaysa, waxaana ugu weyn mas-uuliyad darro iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan u arkayninba dadkan inay yihiin dad markaasi mudan in la ixtiraamo, mudan in markaasi loo shaqeeyo oo sidii markaasi gebi ahaanba naftooda loo badbaadin lahaa looga shaqeeyo, sida aalad oo kale markaasi laga ganacsanaya in looga shaqeysto markaa gebi ahaanba inaysan tiradaba ugu jirin. Sidoo kalena dhakhtarka waxaa qurxiya markaasi sifigiisa qofka sida ula dhaqmo. Waxaa ka fiican markaasi qofkii inaad daaweyso, dawada Ilaahay baa haya oo gebi ahaan markaasi qofka halkan inuu adkaystay buu ku caafimaadi karaya, balse waxaa uga muhiimsan qaabkaad u keergaraynayso, qaabkaad u qaabilayso, qaabka aad gebi ahaan markaasi ula dhaqmayso. Markaasi biniaadantinimada ayaa ka muhiimsan wax walba. Dhakhaatiirtii Soomaalida waxaa laga leeyahay markaasi keerinkii iyo weliba in ay gebi ahaanba dadkii ay markaasi ula dhaqmaan si dabacsan. Si kastoo xaalku noqdoba, labadaasi wasiir waa lagu dhegan yahay. Dhinaca kale, magaalada Burco dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday. Nin ayaa la tilmaamay markaasi in uu dilay oo weliba uu gowracay markaasi xaaskiisa. Laamaha ammaanka ee magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ninkaas oo xaaskiisa ku dilay magaalada Burco, islamarkaana baadhitaano kala duwan lagu sameynayo. Xogaha qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in gabadhan dhimatay markaasi, Allah u naxariistay, inay ka cabanaysay ninkaasi oo muddooyinkii dambeba ay xitaa waalidkeeda markaasi ay gaadhsiisay cabasho ku aadan in ay ka cabsi qabto ninkaasi in uu dilo. Ugu dambeynna waa uu dilay. Cabashadii la dhegeysan waayey ee markaasi ay qoysku dhegeysan waayeenna waxay keentay in gebi ahaanba ay gabadhaasi sidaa ku dhimato. Si kastoo xaalku noqdoba, inkasta oo qoraalka aan laga hortegi karaynin, haddana waa arrimaha markaasi ka imaanaya magaalada Burco iyo dhacdadaasi xogaha ku saabsan. Dhinaca kale, duqa maayarka magaalada Burco ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay laamaha ammaanka ee magaaladaasi Burco, isagoo markaasi kala hadlay in la dardargeliyay arrimaha ammaanka ee magaaladaasi Burco iyo guud ahaan markaasi gobolka Togdheerba, gaar ahaan magaaladaasi Burco, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada laga arkayay markaasi in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaaba markaasi amniga waxyeelaya. Si kasta oo xaalku hado, magaalada Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon uguna xasiloonida badan markaasi Somaliland, waxaana ay doonayaan markaasi maamulka iyo gebi ahaan markaasi shacabka reer Burcaba in ay sii laba jibaaraan nabadda iyo xasiloonida markaasi magaaladaasi xilligan ka jirta. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in boqolkiiba markaasi 100 ay dowladda Soomaaliya iyadu qaadaysa eedda ah Somaliland inay sidaasi u fogaato oo weliba ay aqoonsi ka raadsata markaasi meelo aan laga filaynin. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dhibaatooyinkii loo geystay shacabka Somaliland ee ay kala ahaayeen markaasi ama ay ugu dambeeyeen EVC iyo markaasi dhibaatooyinka gaarka ah ee markaasi loo geysanayo ee lagu dhibaateynayo shaarka dowladda iyo awoodda markaasi ay lahaayeen, noocii markaasi intii awood ay karayeen markaasi ay ku dhibaateeyeen, ayuu sheegay in gebi ahaanba ay keentay inay halkaasi ka dhacaan.
Waxaana la tilmaamay markaas in gebi ahaanba dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd in awooddeeda halkii ugu dambeysay ay isticmaashay oo ay markaasi diyaarada ku duqeysay wixii ay leyn kartay markaasi ay leysay shacabka Somaliland, halka midda hadda joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana intii tabarteeda ahayd ee markaasi awoodday iyaduna ay samaysay oo ay cir iyo dhulba isku dayday markaasi inay ka xidho. Wuxuu sheegay in dhoofkii xoolaha iyo ganacsigii markaasi aanan siyaasad shaqada ku lahayn in laga joojiyey markaasi dadkaasi oo lagu dhibaateeyey. Wuxuu sheegay in EVC markaasi dadkii safarka ee masaafurka ah ee aan waxba galabsanin markaasi lagu dhibayey oo diyaaradaha loogu taagnaa markaasi dhibaatada markaasi gebi ahaan halkaa kasoo gaadhay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in haddii wax kale oo ka weyn ay awoodi lahaydna dowladda Soomaaliya ku samayn lahayd. Arrimahaasi kala duwan ee ka imaanaya qiraalka ah ee siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya ka imaanaya ayaa keenaya gebi ahaanba in Somaliland ay garowshiya ka hesho caalamka. Waxaana Somaliland ay rajeynaysaa inay heli doonto markaasi wadamo kale oo qadiyadooda dhegeysta, islamarkaana gebi ahaanba aqoonsada. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka wadanka Iiraan, waxa ay dowladda Iiraan ku wareejisay ku dhowaad 1000 diyaarado oo drone ah ciidamadeeda, iyadoo sheegtay inay u diyaar garowday dagaal ay la gasha markaasi dowladda dalka Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba xilligan ay diyaar u tahay markaasi duulaanka uu doonayo Mareykanku in uu soo qaado. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Iiraan gebi ahaanba ay u yeedhay oo ay markaasi su-aalo weydiisay safiirka u jooga dowladda Jarmalka markaasi magaalada Tehraan, waxaana ay wax ka weydiiyeen in dowladda Jarmalka markaasi ay qayb ka tahay duulaanka xooggan ee wadankaasi Iiraan lagu soo qaadayo, maadaama hadallo adag ay kasoo yeedheen kansalarka markaasi wadankaasi Jarmalka. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxay u muuqataa dowladda Iiraan inay hadda u diyaar garoobayso, islamarkaana baraarug xooggan uu ku jiro markaasi dowladdaasi, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba dagaalka kula jirtay wadamada reer galbeedka, halka Trumpna uu doonayo in dhowr meelood oo markaasi kamid a wadankaasi Iiraan inuu bartilmaameysado, islamarkaana uu khaarijiyo Ayatollah Cali Khamenei iyo rag kale oo markaasi iyagu ah ragga hogaaminaya dowladda Iiraan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaanba in raggaasi aysan ku sugnaynba gudaha wadankaasi Iiraan, sida ay xogaha qaar sheegayaan, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in godad dhulka hoostiisa ah loo diyaariyey oo halkaasi lagu hayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.